Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Daawadayaasha subscribe baan xasuusinaynaa iyo inay videoga fogeeyaan. Cali, Ceerigaabo waxaa ka dhacday, waxaa ka jira shaqaaqo. Wasiirka arrimaha guduhuna imikuu hadlay, wuxuu ihi bandow baan kusoo rogaynaa. Bal xaaladdeeda ka warbixi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Ceerigaabo shaqaqa kama dhicina, waxaa ka dhacay dagaal caddaaday oo la isku raagay oo nooc walba lahaa. Waxaana ka dhacday markii la ogaaday guri ku yaalla magaalada Ceerigaabo oo ay huwantu ku ururinaysay hub iyo rasaas lagu keydinayey, ayaa arrinkaasu wuxuu noqday inay ciidamadu tagaan goobtii. Kadibna waxaa dagaalamay niman hubaysanoo meesha ku jira, halkaasuu dagaalku ka bilaabma.
Waaya, khasaaraha dagaalka ba ka warbixi, Calow.
Khasaaraha dagaalku waa ballaadhanya.
Waaye.
Shan qof baa la hubaa inay dhinteen.
Waaye.
Dad ka badan dhowr iyo tobanna waa dhaawac. Welina lama oga inta uu ka kooban yahay, maadaama laysku gabaldhacsaday. Ciidamada qaranku waxaa la sheegay inay qabqabteen dad xooggan oo fara badan oo niman ah, niman lasoo soocay oo lasoo qaran soocay oo doonaya inay howlgallo ka fuliyeen magaalada Ceerigaabo ayay ahaayeen. Axmed Karaash ninka la yidhahdaba nimanka mas-uul ahaa, madaxu ahaa, soo diray islaan maqlay oo soo abaabulay.
Waaye.
Iyo Garaar Cabdilaahi Garaar Saleemaan ayaa labadaa nin baa dee siday warkii ugu soo gaadheen hawshii soo abaabulay.
Dhimashadu deegaanada bay ka soo jeedaa?
Deegaanada waxay ka soo jeedaa meelaha Muse Ismaaciil iyo Musegeli, labaduba waa leeyihin.
Warsangeli maxaa ka dhintay?
Iyo Naaleeye Axmed.
Waaye, bal sida intay yihiin noo kala sheeg.
Lama kala cayimin, laakiin intuba inay ka kooban yihiin baad maqlay, dad badanay dhaawac yihiin.
Waaye, xaaladda markaa Ceergaabin ku sugan tahay maxaa, bal ka warbixi iyada.
Xaaladda Ceerigaaba ku sugan tahay waxa weeye, Ceerigaabo hadalkeedii waa batay. Waxaana soo noqnoqday sidii roobka ama marba soo tus celinaya dagaallo fashilmaya oo iyagoo aan ujeedadoodii dhammaystirmin la ogaanayo. Marka muddoba way socotay arrintaas. Hadda waxaa fiican Cerigaabo kaba dambays, waxaa fiican dee in lagu kala baxo uun, wax kaloo iminka yaalla ma jiro. Dagaalku hadduu bukow yahay, markii ay nimanku jiidahan dhereeran ay muddo ka wadeen weeraro, ay waxba uga suuroobi waayeen, waxay isu geysteen inay Ceerigaabo ay ka fuliyaan, ay xaggaa u beddeshaan. Maalin dhaweyto nin baa wuxuu lahaa Ceerigaabo uma tala waayin oo uma tal waayin oo uma tabar waayin ayuu meel jaamacada ka lahaa.
Kii lahaa waxaan haystaa 500 oo tignika. Waaye.
Marka waxa weye dee horta tiknikadaas ay sheegayaan waa waxa u been sheegay. Marka waxa weeye, adeer, waxaanu la dagaalamay dowladdii ugu awoodda badnayd Geeska Afrika ilaa iyo imika. Haddaan Ceerigaabo lagu kala bixin oo meelo kaloo badan lagu kala bixin, horta wixii Gooja Cadde ka dhacay inaga dhammaan maayaan. Waxa weeyaan ilaa ay gunta soo taabtaan wax dee dhacaya ma wax dee inaga dhammaanaya maaha arrintaasu. Marka la isgacan geliyo, si dhaba la isu gacan geliyo, ee dagaalku si dhaba uu u bilaabmo,
ee la kala quusto,
la kala quusto, waxaa iska soo yaraanaya ama soo gaabanaya waxyaabo badan oo ay nin waliba is yidhaahdo. Marka waxa weeye, maalin baan Gooja Cadde ka soo jebinay, ilaa kaw yar iyo ilaa kaw weyn intay ka guuxaysaa waa intaa. Marka waxa weeye, Ceerigaabo waa in lagu dagaalamo, horta lagu kala baxo.
Waaye, Calow.
Dagaalkaa maanta bilaabmay waxaan rajaynayaa inaanu istaagin oo si wanaagsan loogu kala baxo. Niyow, anigu ma jecliy inaan dad aynu ehel nahay oo tal nahay oo xigaal nahay oo aynaan kala maarmayna halkan hanjabaadee u mariyo oo sidooda dee aan u hadlo dhe oo habeen iyo maalin u hadlayaan, aniga ilama aha. Laakiin hadda dagaalku waa lagu qasban yahay.
Warar baa sheegaya, Calow, in qoysas ka mida beelihii Harti ay magaalada ka qaxeen.
Sidoo kale waxaa la sheegayaa maxaabiis lahayo la qabtay. Arrintaa bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Arrinta nimanka la qabtay waa nimankii de laga soo diray Laascaanood iyo Dogoble meesha la yidhaahdo, meesha laga soo diray Laascaanood iyo meesha la yidhaahdo Fiqi Fuliye, ciidamadii lagu tababarayay bay ahaayeen. Iyagoo bilaadiraysa ayay magaalada soo galeen. Hubkana waa laga daba keenay. Hubka si siyaasadaysan baa loo soo geliyey, waa lasoo furfuray, farsamooyin badan baa lagu daray. Yo markaa sidaasaa hubka lagu soo geliyey. Markaasaa la ogaaday arrintaa. Hadda waxaa lay sheegay 70 wax ku dhowi la qabtay.
Waaya.
Oo dhammaanba ah dad la garanayo, kuwii Laascaanood ka dagaalamayey iyo ama lagu tababarayey meesha laha Fiqi Fuliye ayaa la qabtaa lay sheegaya.
Tallaabada markaa xukuumadda cusub la gudboon ee Ceergaabo ah in laga qaado maxay tahay?
Anigu xukuumadda cusub inkastoo aanay weli imanin, laakiin fili maayo. Anigu dadka horta ilaaha lagu kala baxo, aan dib halkaa dib kuugu noqdo, dagaalkaa lagu kala baxo dee waa dadka shacabka ah Ceerigaaba degan iyo dee jiidaha dhereeran, dee SSB oo kale macnihii halkaana laga sameeyo dee ciidamo madaniya oo aada u hubaysan. Ilaa kuwaa la helana ma dhici karto inay xaggaa kuwa ka soo jeedaa ay xasilaan ama ay qancaan. Ciidamada qaranku waxaa waagii horeba qaribay si u galay waxay ahayd tulaale kuma dee aad iyo aad bay ugu jirayeen oo ciidamo dowladeed waxaa qabanaya sharci, waxaa qabanaya nidaam, dabagal baa jira, laakiin kuwa intaa midna qaban mayso. Sidaa iyagu ay u madax bannaan yihiin, iyagoo hubaysan oo tiknika ay sheeganayaan haystaa, haddana ay ku doodaan inay yihiin dad shacaba oo la weeraray oo ay arrintaas u gasho miidhiyaha. In laga hortago waa jecelahay, lagu beego ciidan kale oo aan sawir iyo raatoodna lahayn.
Ciidanka nimanka la sheegay inay meesha hubka ku urursanayeen laga shakiyey in ciidanka Somaliland galo, yaa amarka bixiyey?
Waxaa wasiirka arrimaha gudaha dowladdii hore ee imanka xilka kasii degeysa, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Labada ciidan baa isaga ayaa amray, waxaanay waana guulaystay howlgalkii ay qaadeen. Waxaanu ahaa howlgal sugan oo la og yahay. Waxaan se sheegayaa dowladda cusub, anigoo iminka dee haddeer waxaan kaga hadla aanan garanay, horey gacantay ugu sii daysay feker ahaan iyo caqli ahaan iyo mabda ahaan intaba si buuxda ayay ugu taageeri jirtay qoladaas. Shalay waxaa hadlay xildhibaan la yidhaahdo Axmed Khaliif. Axmed Khaliif wuxuu yidhi maxaabiista meelaha Harti lagaga haysto Hargeysa ee lagu soo qabtay dagaalkii Gooja Cadde way shuruudlaan lagu sii daayaa buu yidhi. Arrintaas waad arkaysay xasaasiyadda iyo cadhada ay kicisay. Waxaa laga yaabaa beri inuu yidhaaho anigu hadal kasta uma odhan, waxaa yidhi labada dhinacba maxaabiista la sii daayo. 400 nin ama 300 nina xidhan waxba kama soo qaadin, laakiin wuxuu yidhi ha la sii daayo nimanka Harti lagaga haysta Hargeysa. Run ahaantii horta dadku de way saxantaanoo hadhowto way jiidjiitaane. De anigu waxaa leeyahay dhiiranaanta intaa la eg horta nin Garxajisuun baa odhan kara, nin kale ma odhan karo. Waxalaale wixina kale dee maantaynu nahay, waayo hadallada caynkaasi uma bereeri karo iyadoo intaasoo dani naga xidhan tahay. Inta yara ka xidhan meelaha Harti hala sii daayo, cid ku dhici karta oo aan beesha Garxajis haynin ma jirto. Berrina waxaa dhici karta inay yidhaahaan waar kuwa iyagana xukuma. Anigu mooyi sheekadan iska dhiskan inta la eego dee meelu ka socda garan maayo.
Ma dadkaad ku diraysaa, shacabkaad ku diraysaa nimanka calow?
May wallaahi, waa cid ba waxay odhan lahaayeen, miyay dhici lahayd intay halkaa shir ay ku qabteen inay yidhahdaan adigu dagaalkaa dhex baanu ka nahay? 30kii sannadood ee Somaliland ay socotay dee may dhicin. Ama shisheeyanimo ha ahaato, ama nacasnimo ha ahaato, ama faliidnimo ha ahaato, intaba kay doonaysa ha noqotee, Hadalkaa reerun baa ku dhicin kara, Garxajis baa odhan karaa.
Adigu Facebookkaaga waxaad ku soo qortay qolyaha huwantaa waxaanu ka caawinaynaa inay Ceergaabo qabsato. Maxaad halkaa uga jeeda, Calow?
Ma odhane, waxaan ku yidhi anigoo ku hadlaya beelaha Habar Jecla afkooda, waxaanu taageersannahay beelaha Harti ee ka dagaalamaya magaalada Ceerigaabo, dhinacoodaanu nahay baan idhi. Waxaa la yidhi ina Xagaadheere ninkii la odhan jiray ayaa waxaa la yidhi arigii, waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Xagaadheere baa arigii waxa ka arjays baa arigii kaga dhacday ama wajaaf. Adigu markii ay ka bixi waayo ariga xanuunku ayuu arigii ari badan keeno, wa kala socdo. Wuxuu yidhi ariga yaa laynaya? Ilaahay baa laynayaa la yidhi. Arigiiba uu kala soocay markaa. Dabeedna wuxuu yidhi maalinta oo arigiisa dab ka dhinto, arigay wuxuu yidhaa arigaa kalu qaadaayo oo uu ku tilmaamay arigii Ilaahay ayuu gowracaa. Dabeedna wuxuu neefka markaa la qabta wuxuu yidhaa ilaahu laxajecla makulusha ya laba neef baa isu dhintay dee. Ya wuxuu yidhi ari laaya, ari laayuu leeyahay. Raggii maalintay xun tahay ee ay ishu dhiig yeelato ee laysgacan geliyo laysku hoobto halkan isa soo taagi jiray, ee Cadda Guda ka mid ahaa, ee ina Jaambiir ka mid ahaa, ee Jaamac Shabeel ka mid ahaa, ee maxaan ku dhahaa Cusmaan Cumar Dool ka mid ahaa, ee sida cadi u odhan jiray, waa dadka waxaa loola tegey gef iyagoo ina soo weeraray odhan jiray waxaanu dagaalkaa dhex baanu ka nahay, waxaanu ka digaynaa dulmiga lagu hayo beesha beelaha Harti ayuu baa dee ka dibaaqayay. Waxa weeye wixii ii jawaabaya oo dhanna Habar Jeclay ahaayeen. Bal wax iyaga haya iyo meesha laga daaray iyo cidda wadaniyadda u diratay iyo cidda maxaan ku dhahdaayey soo basbaasiisay dee lama yaqaano. Cidda cid diratayba ma jirto, waaba dad iska helan iska ciddii imaagaysa xanaaqsaneed. Waxaa yidhaha Habar Jeclo, Habar Jeclo anigu lama jeedine, waxaan ula jeegay dee ula jeeday beesha Garxajis.
Waaya.
Waayo anigu dee been ma sheego, waxaygu aniga babligaasi yaalin oo xama qarsado dee.
Waaya. Nin kuu jawaabay oo halkan kaaga jawaabay wuxuu yidhi Calow oo fureen hadduu Garxajis hadduu oo fureen sii daystay, de annagu Habar Jeclaan naho waanu ku qabsanaynaayo kaama ogolin inaad waxaad tidhahdid. Arrintaa iyada ka waran.
Yaa maxaa iyaga cadaaladda yaa u dirsaday iyo daljacaylka iyo Somaliland ilaaliska? Ninkii intaba kaga soo horjeeday wuu ku faa'iideeyo, kursiguu ku fuula. Kow, ninkii kale wax ka xumeeyey wuu ku faa'iideeyo, kursiguu ku fuula. Ninkii maxaan ku idhahdaayey wax munaafaqadaynayey waa laga laalushay, wuu ku faa'iiday. Kii dadka laayey waxaa loogu daray derajo. Bal sababta Habar Jeclo ajismanka kaga dhigtay inay tahay iyagu dalka ay keligood leeyihiin aan cidilo lahayn ayaa dee fahmi waayey meeshay ku taallo, halkay ku taallo, xitaa iyo goortay soo degtay aayaddan reerka oo dhan ilaa madax ilaa mijo ku duuban.
Waaye.
Ayaan fahmi waayey anigu.
Innagu markaynu sida caadiga Calow sheegaysanayno, ila waa innagiiye, xataa maana hamaan weeye. Waxaad tidhahdaa Isaaq, waxaad hoos igu tidhahdaa Isaaq huwantu waxay moodaysaa markii aanu Isaaqu midaysnayn.
Horta wixii aanan babliga ka odhanayn hoos isu idhaahna dee hay weydiini.
Horta halkan mafaataabakda magarxajis baad ugu akhridaa?
Maya, horta waxna waxa weeye dee waa hoos, waxna dee waa koro. Waxa weeye wixii gaar ah aynu hoos isu idhaahna dee halkan ha keeni dee.
Waa qarxis baad leedahay.
Haddii ha igu ciyaaloobi adeer dee. Wixii tababar baa weli yar ku yar dhimanoo dee 100% ma tiida.
Waay, qolooyinkii bariga Laascaanood ee Khaatumo la odhan jiray way hadleen, waxay yidhahdeen tallaabo deg deg ah ayaanu qaadaynaa. Bal tallaabadooda ka warran, Calo, maxay noqon kartaa?
Annaga tallaabo qaadayna, iyagu waa iska hadlayaane. Tallaaba imikuun bay bilaabantay, ama xaggiina ha ka timaado ama xaggayga ha ka timaado. Haddeer waxa weeye dagaalkii dhabta ahaa baa bilaabmay hadda, kii runta ahaa ayaa bilaabmay. Anigu waxaan leedahay nimayo, anigu aflagaadada iyo hadalka jilicsan iyo Waxyaalaha hadhowta lagaga garhelayaanu kuma hadlo. Iyo faan iyo waxaasoo dhan anigu ma aqaano. Reeraha iyaga isaa qaar baa yaqaana, laakiin anigu ma naqaano, afkaygana ka soo bixi mayso. Laakiin waxa weeye inaynu iskacan gelinno waxaa ku jirta dawadeenna labada dhinacba. Ciidan dowladeed ka hadli maayo, maamul dowladeed, laakiin shacab ahaan inaynu gunta isla gaadhno oo iskacan gelinno labadeeda dhinacba waxaan qabaa dan baa ugu jirta baan anigu aaminsanahay.
Waxaa jirta madal niman la yahdo ay samaysteen reer koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda, la yahdo Heritage. Heritage waxaa lagu qabtaa Jabuuti, dabeetana mas-uuliyiin badan oo Somaliland ah ayaa inaga tagta oo ka qayb gasha. Waxaa u dambeeyey Maxamed Abiib oo meesha ka hadlayey. Bal markaa dadka waxaynu sheegaynaa, nimankaa Heritage la baxay waxay qorteen wax la yahdo vision iyo mission. Waa ururkan ama nidaamkan research ee cilmi baadhista ahi ujeedooyinka ay u asaasan tahay ama qabato. Wuxuu yidhi "A stable and peaceful Somalia", waxaanu doonaynaa waddan xasiloon oo nabadi ka jirto, guided by the policies based on sound research and inclusive deliberation. Waxay yidhahdeen nimankaa ujeeddadooda weyn waxay tahay inaanu helno nidaam Soomaaliyeed oo nabad ah, dabadeetana researchyo ay ku howlgalaan oo dhaba u samayno. Waayahay, missionkooduna waxa weeye in Soomaali mida la helo. Iyadoo sidaa loo ogyahay visionkoodu clear yahay, waxay kale oo boardka dambe ku dejiyeen ee coverkooda "Ethiopia's MOU with Somaliland a threat to Somali sovereignty and regional stability." Heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya wada galeen wuxuu halis ku yahay madax banaanida dhuleeda Soomaaliya. Iyadoo nidaamkeeda sidaa loo ogyahay, dadka tegaya, mas-uuliyiinta inaga tegaya, Calow, bal maxay ujeedadu tahay?
Waxaa lagu arkaa horta Soomaali mid ha la helo horaa loo waayo. Dowladihii waaweynaa ee reer Yurub ee kala gumaystay ayaa isugu taag heli waayey inay feker ka dhaxaysiiyaan Soomaalida. Waayo, markeedna hore waxaanu nahay dad aada u kala duwan xagga dhaqan ahaan iyo aqoon ahaan intaba. Sababtoo ah oo taas waxa weeyaan waa hadal meel waayey. Ta labaad, heshiiskaas khatar buu ku yahay. Waxa weeya waa waxaa laga aaminsan yahay Jabuuti ololaha waxay ugu jirta weeye. Jabuuti iyo Soomaaliya labaduba waxay leeyihiin de khatar buu nagu yahay, halis buu nagu yahay. Waa inta lagu kaambaygaraynayo. Turkiga iyo Gadar baa kula jira. Mas-uuliyiinta tegaysa, booqanaysa, meel kale kama tegina, dee meel keliya ka taga. Meeshana inaad dee tilmaanto aad taabata weeye, aanaad ka warwareegin. Waxa weeya wixii aaminsan ama afkaarta ku shaqaynaya xisbiga la yidhaho Waddani ayaa dee tagaa. Xisbiga Waddanina 100% si dhab ayay uga soo hor jeedaan heshiiskaas. Soomaaliya iyo Qatar iyo Turkiga waa kala feker, waana kala mid, waanay way ka midaysan yihiin taa. Marka waxa weeye madee ujeeddadoodu caddahay. Maanta ninka taga dee waa la abaal marin lahaa, laakiin ina Abiib ka biqi maayo maanta in la hor keeno cadaaladda iyo dastuurka dalka u yaalla oo lagu abaal mariyo. Taas waal waxa weeye dadkii isaga fekerkan ku abuuray ayaa maanta fadhiya meesha, oo ay ka mid yihiin inanka casiya, inanka gaaban iyo Ciro laftiisuba. Waa fekerkii ay aaminsanaayeen weeye. Marka weliba indhaadayga maantuu hadlay, waxaanuu yidhi in dadka Soomaaliyeedka laga aflagaadeeyo, laga caado oo Somaliland laga caado, wixii aan ka dagaalamayay bay taydii baanay noqota, dibna laydinka soo caayi maayo buu yidhi. Marka waxa weeye dee cidina ma caayi jirine, fekerkii laysku diidanaabuu cay ka dhiga. Hadda wuxuu eegaya dee nin guul gaadhay. Waxaa kaloo dee caddayn u ah meesha dee waxaa joogay Firdhiye iyo Fiqi, labada waa kii kala dhex taagnaa, waa kii kala dhex taagnaa. Qaar kalaa ku sii socda oo uu wato ninkii magaca lahaa, maxaan ku dhahdaye, Gaasteri ama Laabdilaac miyaa la odhan jiray. Marka waxa weeyaan dee ama waxaynu noqon doonaa xukuumadda marka xilka loo dhaariyo, ama xukuumadda dadka doonistiisa ku shaqaysay noqon doontaa.
Oo ka toobad keentay wixii xilka
Oo wixii oo ka toobad keentay wixii xilka lahaa, ama waxay noqon doontaa mid u bareedha dadku wax iyagu ay doonayaan ha yeeleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.